Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhowr qodob baan ka hadli. Mid waa hambaliyo, mid waa mahadnaq, midna waa iftiimin. Mid waa hambaliyo ardayda jaamacadda, macallimiinta, waalidiinta, wasaaradda waxbarashada iyo qaranka. Waxaan ku hambalyanayaa guusha maanta Somaliland gaadhay ee tirada intaa lega ardada oo waxbaratay maanta ay qalin jabinayaan. Hambaliyaynu caawinaynaa, aada iyo aad waa ugu faraxsannahay, waanu ku faanaynaa, waanu ku dhaadanaynaa. Waxaan si gaara usii taariideynayaa odayaasha da-da ah ee maanta master ka qaatay jaamacadda oo weliba qodobkii loo baahnaa qaatay oo xalinta khilaafaadka oo inoogu badan. Waa Ilaahay mahadiyo, waynu u baahnay iyaga qolada ugu horreysa ee shaqa la siinayo ee shaqaheeda iyo qoladaas odayaasha. Hambalyada kadib waxaan u mahadnaqayaa dadka ka soo qayb galay halkan, qof walba maqaamkiisa lagu mahadnaqayaa iyo xilka uu hayo. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa martida dibadaha inooga timid ee uu ka mid yahay guddoomiyaha jaamacadda Magalle, madaxda ka socota jaamacadda Jigjiga iyo ninka u fadhiya Ingiriiska halkan iyo ciddii kale martida inoo timidna aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inay nagala soo qayb galeen. Mahadnaq kadib, iftiimin. Ardayda wixii la dardaari lahaa iyo wixii la odhan lahaa waxaan ku raacsanahay dadkii hore intay yidhaahdeen oo ugu horreeyey guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa. Halkii uu dhigay baan dhigay wixii lagu dardaari lahaa iyo intii uu yidhi iyo intii ka dambayso waddadii uu raacday. Halkaasaa taagan intii aadi faray baan idin fari lahaa, waana iga horreeyeen. Allana idinku afo. Walaalayaal, waxaa maanta inoo farxada oo waa cusub oo inoo beriya ah oo in lagu farxa ay tahay oo markii koowaada dadkii maanta halkan ka hadlay sida ay u hadleen inay isku yuhuud iyo isku mid iyo isku qowl ahaayeen. Hore waxaynu qaanay fagaarayaasha halkan oo ninkii jaamacadda halkan u hayay hadalka qaybada inuu aada uga sii baqay oo uu ka dardaaray waa gole waxbarasho, waa tahayad qolada xisbiyada iyo siyaasadda naga ilaaliya. Waxaan aad iyo aad u faraxsanahay qolada iyada siyaasadda, xukuumad iyo xisbiyada, inaanu ku dayanay jaamacaddu sida wax u maamushay iyo akhlaaqdeediyo maanta aanu heer qaran u wada hadalnay oo meel miisan ka wada hadalnay. Iyana waa tababaraan jaamacaddiina ka baranaye, aad iyo aad baan ku hambalyeynayna. Halkii xisbiyada mucaaradkii maanta ay ka dhigeen waxay ahayd meel cusub, sidaa ay qaranka u dhowreen ayaanu uga qaadanay oo aanu ula midnahay. Mid baan ugu sii daraya, qofka oo hadalo wuxuu ku aqoonsaday madaxweyne waa loo wadaya, waanu ogolahay. Dadka waxaan u sheegayaa baadiyahan dambe waxaa laga sasaa oo inagu soo kordhay oo caalamkao dhanba dhibaya oo kusoo kordhay dadka oo la siiyey waxa la yidhaahdo isgaarsiin ama miidiyaha dadku dhan wada gaara oo qof walba halka isagoo joogo wuxuu doon uu ku hadlo. Adduunka o dhan bay dhibaysaa, dhaqan oo dhan bay jiiday, diin oo dhan bay jiiday, xuduudka o dhan bay jiiday. Waa hawl caalamka o dhan kusoo kordhay, inaguna taa weyn la wadaagna. Markaa dadka ka hadla halkaa soo baxa oo qof talinaya oo talo fiican leh, waaye arag mid leh, mid xadiis akhriyaya, mid samaan akhriyaya, mid shaydaanaya, mid walba kuu soo galayo. Inta dhibaatada xaggeenna ka abuurta ee wax fiicda, inta wax canaananaysa, inta wax dhalinaysa, inta maagaysa, aniga ay wada maagtaa, waanay ku mahadsan yihiin. Waayo anigu qarankaan matalaa, intiinaasoo dhan baan matalaa. Markaa kii Somaliland maagaya anigu way maagaya, kii cadhooda anigu waa igu burburaa, kii caqli waa inu caqli xoola aniga igu dhuftaa. Anigu maadaama aan intii badnayd dadka intiisii badbaa ay wanaagga iyo samaha ka talisaasa arkayseen, ka qaldanna waa u dul qaadanaynaa, waa saxaynaa, waa waaninaynaa. Haddii loo taag waayo firmo wadana dadka waa ka qabanayna wixii firmo wada. Inta kaleba si xaq wuxuu in la dhegeysto. Kii tala soo jeediya waa dhegeysanaya, qofka tala soo jeediya waa dhegeysanaya. Ka i dhaliila wax ruay u dhaliila waa mahadnaqaya, waayo wuu toosiyey. Ka imaagee waxaan ahayn imaagana waa u ducaynayna in Ilaahay soo hadeeyo, ku xanaaqi mayno. Marka waxa qurayaan ku daray waxa weeye qofka tala soo jeediya haddii la yidhaha taladaada tanaa ka toosan, ilaa aniga intaa hadlay soo dhamo tala iyo waana ii jeedinaysa. Qofkii hadlaaba waxaa laga rabaa tudhexa oo qofkaasi wuxuu doonayo iyo ka ka soo jeedaa wuxuu doonayo, labada dhexdooda waxaa isku raaci karayaan inaan helo. Hadduu mid walba tayda ii yeel ma soconayso. Taa aynu ogaano. Qof wal macallin hortaagan arday ayaa ardada ugar qaada. Markaad qaranka dhan ugar qaadayso ee qof walba kuusoo halqabsado, qof walba talaada soo jeedi, Waxaa tabanaysa keen, waa in wax lagaa qabto, aad wax reebtaa ood ogaataa inay dad waxeed ka dhexeeyaan. Markaa lagu yidhaahdaa intaa waad ka tegaysaa, intaa adaa dul qaadanaya, kanoo adna intaad ka dul tegaysaa waad qaadanaysaa. Ra'yiga dhexaynu isugu tegaynaa. Diin walba, sharci walba, aqoon walba taasi dhigsaa lagu hormaraa. Ma soconayso inuu qofka tayda ula hadlayo. Anigoo madaxweyne odhan maayo matalaya, qof baa qabsada, way canaantaa, waan u soo fadhiistaa, waan dhegaystaa, waa inaan qanciyaalaha lagu socon karaayo. Markaa qofku markuu tala soo jeediyo, haddii tiisa la idhaha wax ka reeb ama wax laga jaraa ama laga joojiyo, loo sharcigaan ogolayn, qofkii kale wax kaa tabanaya danteennaan ku baxayn, dee yuu carooni, yuu duri, yuu qaylini, ilaa qofna tiisa looma ogola inuu sii daaye. Waxaan aad iyo aad u faraxsanay inay xisbiyada qarankood maanta meel wacan soo dhigeen. Ta labaad, social mediaha dhibaatadiisa waa adkaysanaynaa. Dhalinyarada, dadweynaha, dhibaato maanta weyn oo Somaliland dhex taallaa ma jirto. Social mediaha dadka hadlaya waa waxa adduunkooda lagu sii daayay. Intay nololi jirto khilaaf wuu jiraya, intay dawla jirto mucaarad wuu jiraya, inta maamul la wada dhaliilo way jiraysaa. Ilaahay uunbaa kaamila oo wuxuu sheegaa uu leeyahay. Bini aadamku wuxuu wadaa waa qabya mar walba. Saasaynu ugu khilaafaad yar, saasaynu 20 sano kusoo gelgelayna. Hal ceeb bay Somaliland leedahay: markay hadlaysaana waxba turina, wax walba way sii daysaa. Hadalkeeda marka tarasho laftay wax ku jebisaa. Cadowgu wuxuu moodaa inay Somaliland isdilayso ay baabaaday. Way kulu go'ayaan sida xisbiyada hore sheegeen. Hadalka kulu waa leenahay, laakiin qalbigaanu ka midaysan haddaynu Somaliland oonu qarankayga ka daafacayn. Taana waayaan baynu nahay. Wixii khilaafaad dhexda waa dhamaynaa. Qodobka doorashada xaaladiisi meel wacan bay maraysaa. Shalay xisbiyada waanu isu nimid, arrintii aad baan usoo dhadhaweynay. Waxyaalaha ay ka cabanayeen oo aad iyo aad iga cawdeen wax kamid baarlamaanka aan dood gelin. Waxaan ka codsaday oon ugu abilgareeyey inay dul qaataan, oo maanta haddii ninkii sharciga baarlamaanka ku hayay uu dood sharciina geliyey, waktigiina inagu yaryahay, xisbiyada mucaaradka waxaan ka codsaday inaanay waktiga inaga lumin dood sharci, ay taa ka dul qaataan oynu hore uga gudban si ay doorashadu u dhacdo. Waan filayaa insha Allahu inay aqbali doonaan. Taageerayaashoodana waan u abilgaray inay taa ka aqbalaan. Madaxdooda ka codsaday, iyaga iyo madaxdooda, aynu doorashada ka gudubno oo aynaan ku daalin ma sharci baa qodobku keenay mise sharci ma aha. Wakti baa inaga lumaya. Wixii kalena waan ku heshiiyey. Hawlaha intaana doorashada waa la dhamaynaya. Doorashadana waynu u baahan, waqtigeedu bay joogtaa. Taa intaasaan ku dhamaynaynaa. Khilaafaadka dhexdeena ee dhinac walba jirana waa loo tala badsanayaa, dadkuna waa dhegaysanayaa. Halka dhexaynu isku oranaynu insha Allah ku dhamayn doonaa wax walba. Anigana waxaa iga go-an inaan wax walba nabad iyo dulqaad iyo wada hadal iyo isu tanaasul iyo timid ku dhameeyo. Ha ka biqina inuu khilaafka Somaliland ka dhaco. Midda waan idinku bushaareynaya dadweynaha iyo dhalinyaradaba. Da-daan ahay intii badneed 4 sano mucaarid baan rag baan maagayay, xukuumad baan maagayay, inaga hor yimaadaan aqaan. Sidee baan udiida maanta in lay maago, lay turtuuro, lay caayo, walba lay arbusho? Waan soo dhaweynaya, laakiin waxaan leeyahay xariga ha jabin walaalo, xariga maynaa jabin jirin. Mucaaradkana intaas baan leeyahay. Mar labaad waan idin hambalyaynaya dhammaanteen. Somaliland waxaan rajeynayaa guul iyo goonimo. Cadow maanta inoo ka baqanaana ma jiro. Halka qodob inay laabe ugu dambeeya waxa weeye xagga arrimaha dibadda. Caalamka oo dhan, cid walba, jaarkeena iyo mid fogba, nabad iyo iskaashi iyo isqadarin baan ugu baaqayna. Qolada wax naga dhexeeyaan maanta oo aad aynu isugu qasannahay, arrinteenu aad u kala fog tahay, waa Soomaaliya, dowladda Xamar ka talisa. Saddex qodob baan u sheegaynaa oo qof walba Somaliland halkaa gooska ku qabsanaya. Walaaladii dad waa isku xignaa, isku af baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku dhaqan baynu nahay. Dad walba Soomaali baa isku xigta, ma diidanin. Markii shanta la asaasay annagaa ugu horeynay, Hargeysa laga asaasay, nin walba waa ka markhaati, lama diidayo. Odayaashii aasaasay xoogooda iyo caqligooda iyo maalkooda ku bixiyeen waa aabbayaashii, awliyaashu. Toodii baanu jecelaano inaan raacno. 60kii baynu midoobay bishii Julaay, inagoo laba dowladood oo siman oo caalamka ictiraafsan. 30 sanaynu mid ahayd, way inaga duntay 91kii oo waa lagu kala tegey. Iminka geli maayaa eedda duminta lahaa geli maaya, way naga duntay. Qoladaa Soomaaliya wadday qaadatay, wadday wax ku dhisatay, federaal bay qaadatay, gobollo madaxweyneyaal ay samaysatay, baarlamaan baa waxu doortaa. Innaguna waddo kaleynu qaadanay. 91kii baynu heshiinay, wixii dagaal dhex maray waxaynu ka noqonnay xalay dhalay. Baarlamaan baynu dhisanay, doorasho cod baynu galnay, republic baynu qaaday, jamhuuri. Iyagu federaal bay qaateen. Systemkooda iyo maamulkeeda iyo siyaasadeeda weligeed 30kaa sanaysa waa iman.
Caalamku si ay u dhacdaybaa wuxuu ictiraafay tii koonfurta, teenii caalamku uu ictiraafay. Walaaladeenu Soomaaliya waxaynu ka filayna oo ay gartu ahayd inay iyagu runta ka hor ay bilaabaan idhahdaan laba dowladood suud baanu ahayn, iminkana laba wadaanu kala qaadanay, haddaan ictiraaftan walaalayana ictiraafkooda siiya, annagaa heshiin doonee. Laakiin way ka qaldantay ragga halkaa jooga maanta. Waxaad moodaa inaynay qirsaneen inuu laba dowladood oo lixdankii isu yimid ahayn. Waxaad moodaa inaanay aqoonsanayn 30-ka sano inuu laba waddo kala marro, iyaguna federaal iyo madaxweyne, iyaguna jamhuurina. Waxay uloobeen inay qolo waliba distoor gaara samaysato oo ay u codosay oo ay ku qasban tahay. Weliba distoorkeena 1997-kii buu dadkoo dhami u codeeyey, oo wuxuu ku fadhiyaa distoorku codka ummadda. Dadkayna matale madaxweynada ee baarlamaan leh ee dowladda hoose leh cod bay ku fadhiyaan. Iyaga madaxweynada baarlamaan baa doorta, 500 400 meel lagu xereey baa doorta. Distoorkooda ay leeyihiin waa muqadas, mabay u codeyn cidiba, iyagaba iskuma ogola. Waa yaabe ee weliba inaga ay doonayaan ugu sheegtaan. Xaggay ka qaldan yihin? Waxaan ugu sheegayaa, war waxa gartu waa caddahay walaalayaal, arrintana waa arkaysaa. Ragga maanta talada hayee waxyaalaha qaarkood ee birimgedaha ku dhacaya eela ninkii salaamaha cilaaqaadkan u jaraya tolo Sacuudina maxay u jari waayeen? Garan maayo, waxu dhaafaan iyagana. Waxa weeye waxaanu leenahay waxa aad wadaa waa wixii Soomaali 100 sano ku kala fogaanaysay. Caqli hala keeno. Labadii dowladeed xilligiisiidu baynu hadal ku wada hadlaynaa, nabad iyo walaaltinimo iyo wada hadal iyanu kala garanu baanu doonaynaa. Waxaana aad wadaa wax soconaya maaha. Gartuna waa caddayna, Ilaahay ma taqaanaa, cidda ku kulmi mayno. Aad iyo aad u mahadsan. Intaasaa iga dardaaranaysa arrimaha dibaddana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.